Kulan wacan wanaagsan idil ahaantiinba meel walbaad joogtaan iyo si walba israg maqalkan idiin soo gaadhaya, kusoo dhowaada warkeena. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dowladda federaalka Itoobiya weerar cad ku qaaday Soomaaliya, islamarkaana la wareegtay inta badan garoomada maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Saraakiisha ugu sarreyso ciidamada dalka Itoobiya ayaa maalmihii ugu dambeysayba waxa ay booqasho ku tegayeen gobolada xuduudda dowladdeegaanka Soomaalida ay la wadaagaan dalka Soomaaliya, islamarkaana maanta ugu dambeysay taliyaha guud ee ciidamada maleeshiyaadka dowladdeegaanka Soomaalida ayaa gaadhay magaalada Baydhabo. Haddaba ujeedka iyo weerarka dowladda federaalka Itoobiya ay Soomaaliya kusoo qaadaysa maxay tahay? Maxayse oga dhigan tahay in ay saraakiisha ciidamada dalka Itoobiya ugu sarreeya ay imaadaan dalka Soomaaliya? Arrintaasi ayaana si weyn ugu eegi doonaa warkeena. Dhanka kaleeto waxaanu soo qaadan doonaa hadalkan ama hadalkii madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar uu ku sheegay markii ku sugnaa furimaha dagaalka ee lagula jiray ururka argagixisada Al-Shabaab ee ku aadanaa in ay degi doonaan gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaana ay weerara halkaasi ka geysan doonaan. Miyay daba joogtaa saraakiishan booqashada ku imaanayso gudaha dalka Soomaaliya? Warkeenna ayaan si weyn ugu faahfaahin doonaa. Dhanka kalena shacabka dowladdeegaanka Soomaalida ayaa wado dibadbaxyo ay uga soo horjeedaan madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay tahay shacabkan gadoodsan iyo sidoo kaleeto ciidamadan kusoo qulqulaya gudaha dalka Soomaaliya? Warkeena ayaan si weyn ayadana arrintaasi ugu lafaguri doonaa. Dhanka kale waxaanu soo qaadan doonaa qodobo la xidhiidha dowladda federaalka ee Itoobiya iyo Soomaaliya xidhiidhkooda meesha uu marayo, iyo sidoo kale ciidamada ku sugan gudaha dalka Soomaaliya waxa ay ka geysan doonaan weerarkan qaawan ee Itoobiya ay Soomaaliya kusoo qaada. Dhanka kaleeto ururka Al-Shabaab ayaa si weyn iskugu ballaariyey gobolka Afdheer. Haatan dadka deegaanka waxa ay soo warinayaan in ay si toosa u leynayaan islamarkaana u bartilmaameedsanayaan dadka deegaanka ee goobaha ay ku sugan yihiin ku nool. Waxaan sidoo kaleeto ayadana aanu eegi doonaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, oo dhowaan ku dhawaaqay golihiisa wasiirada ayaa la filayaa in xildhibaanada golaha shacabka ay ansixin waayaan. Sababahaasi ayadana warkeena ayaan kusoo qaadan doonaa. Waxaan sidoo kaleeto soo qaadan doonaa barnaamijka la xidhiidha ama wararka la xidhiidha amniga magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliya oo asagana maalmihii ugu dambeysayba faraha ka baxay. Guud ahaan qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan halkan inugula wadaagi doonaaye, haddii ay tahay markaadii kugu horreysay ee barteenan aad soo boqoto, channelka subscribe saar oo gaadhsi asxaabtaada kale. Haddii aad horey noola joogtayna waad ku mahadsan tahay ee daawashadaada halkaa ka sii wad. Barnaamijka waxaa ugu weheliyo saaxiibka Santaag oo isha ku hayay wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, iyo sidoo kaleeto wararka la xidhiidha duulaanka Itoobiya ay kusoo qaaday gudaha dalka Soomaaliya. Dhanka kaleeto madaxdii maalmihii ugu dambeysayba kusoo qulqulaysay gobolada dhaca xuduudda deegaanka Soomaalida iyo dalka Soomaaliya, ugu horeeyaan saraakiilsha ugu sarreyso taliyaha baanduulaha ciidamada dalka Itoobiya, taliyaha sirdoonka iyo sidoo kale madaxa maleeshiyaadka iyo madaxa weliba ciidamada Liyu Booliska sida gaarka u tababaran. Santaag, maalmihii ugu dambeysayba wararka la xidhiidha in Itoobiya duulaan kusoo tahay Soomaaliya iyo wararkii ayagana madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida uu kaga dhawaaqay furimaha hore ee dagaalka ee ku aadanaa in ay geli doonaan gudaha dalka Soomaaliya shuruud la-aan, islamarkaana halkaasi ay yacni ka dagaalami doonaan oo ururka argagixisada ee halkaasi duulaanka kasoo qaadayo ay fadhigooda ugu tegi doonaan. Ma arrintan arrintii ayay daba joogtaa mise saraakiishan way xeraday ayay u aadeen gudaha dalka Soomaaliya? Oo waxaan ogeyn ayadana in madaxweynaha dalka Soomaaliya uu heshiis lasoo saxiixdo wadanka Masar. Ma aag militariga ka caagan ama si kale haddaan u dhigno, ciidamada militariga dalka Itoobiya ayaa la rabaa in dhammaanba gobolada xuduudda deegaanka Soomaalida iyo deegaamada kale ee dalka Soomaaliya ay la wadaagaan in halkaa la keeno, mise sidii hadalka madaxweyne Mustafa Cagjar ayay weli arrintan daba joogta? Adoo soo koobay.
Horta laba arrimood ayaa isdul saaran. Labada arrimood ee isdul saaran waxay tahay dhinaca dowladda federaalka Itoobiya oo dowladda Soomaaliya maanta xidhiirkooda aysan fiicnayn, cabsina ka qabta in Masar la siiyo saldhigyo waaweyn oo ciidan oo lagu hubayn karo ama lagu tababari karo dadka kasoo horjeeda maamulka Abiy Axmed ama dowladda federaalka Itoobiya kasoo horjeeda, jabhadana halkaasi dabcan lagu tababari karo. Midna waa midda dowlad deegaanka Soomaalida ee madaxweyne Mustafa Cagjar uu horeyba u sheegay ee ahayd in ay Al-Shabaab mar dambe aysan gudaha ku dagaalami doonin oo ay dalka Soomaaliya ugu tegi doonaan iyo goobaha ay ku sugan yihiin. Labadan barnaamijoo marka isa saaran, labadaba Etoobiya danteeda ayaa ku jirta, amnigeeda ayaa ku jirta, xaqiijinta amniga iyo la dagaalanka ururka argagixisada ayaana ku jirta. Dabcan markaan argagixiso kuleahay, wax walba oo nidaamka Etoobiya kasoo hor imaanaya waa argagixiso, sida iyada dastuurkeedii iyo nidaamkeeda u yaala. Marka ma laha micnaha cod xorriyad iyo sidoo kaleeto adkaar ka duwan oo dadku ay caadi u sheegi karaan ma laha. Qofkii ka aragti.
Duwan waa argagixiso, waa Etoobiya bolisigeeda wa. Marka taasi maadaama ay jirto, argagixisada iyadoo la dagaalamayso, dowlad deegaankana usoo marayso, dowlad deegaankana dabcan ay dadkan Soomaaliyeed wada dhasheen, ayaa waxaa la bilaabay saraakiisha ugu sarreysa dalka Etoobiya in ay ka degaan Hiiraan, Puntland iyo sidoo kaleeto gobolkan kaleeto iyadana Bakool. Maalmo ka hor waxay ahayd markii ay ilaa Somaliland ha maalmo ka hor ayay ahayd markii ay ka soo degeen Hiiraan, ay isku mareen Hargeysa iyo sidoo kaleeto gobolada ama degmooyinka xadka dhaca, oo intaasiba ay booqasho ku tageen, ayna la kulmeen saraakiisha halkaasi ku sugnayd ee ciidamada Soomaaliya iyo sidoo kaleeto maamulka isteedyadaasi ee halkaasi laga xukumo. Marka tanna hadda maanta waxaa haddanana maanta intaasi sii dheer in Cabdulaahi Dheere oo ah isagana madaxa maleeshiyaadka dowlad deegaanka Soomaalida inuu maanta ku sugan yahay isagana Baydhabo uu ku sugan yahay. Marka taasi micnaheedu waxaa weeye maamuladan in laga dhaadhiciyo ururadan argagixisada ee ku habsaday, waa maamulada Soomaaliya, in laga dhaadhiciyo ururadan argagixisada ee ku habsaday ee waxa weeye shacabka laynaya ee degmooyinkii maamuladaasi aan la isku gudbi karin, tabarna ay u waayeen, 15-ka sanana la dagaalamahayay, maamulkana qarxinaya, maalin walba hal wasiir la baxaya, in ay u fasaxaan oo gebi ahaanba gacanta lagu dhigo. Midda kale meesha ku jirta iyadana waxaa weeye in maamul goboleedyadan sidii waagii hore ay ahaan jirtay ay noqdaan, oo 5-tii sane lasoo dhaafay aan ognahay Farmaajo inuu sameeyey system maamul goboleedyadu ay ku xidhan yihiin Muqdisho oo aysan u safri karin dalalka kale dariska, aysan xidhiirna la yeelan karin, oo uu kasoo xidhxidhay siyaasadii dibadda, uu kasoo xidhay madaxweyne goboleedyada uu kasoo xidhxidhay, in ayagana loo fasaxo, la yidhaahdo dhaqaalihiinana waayna siinayna, wixiinayna siinaynaa, xagga kusoo xidhmo, xagga lagu xidho, oo siyaasadooda nin walba oo madaxweyne goboleeda la hoos dhigo nin sirdoon ah oo xogta iyo wax walba ka dhaadhiciya oo garwadeen u noqda la hoos dhigo. Itoobiyana markaasi ay ayada danaheeda gaarka ay ku fushato, oo Masar aysan meeshan goboladan xadka dhaca aan laga siinin wax la yidhaahdo saldhig ciidan oo ay ku tababarato jabhadaheeda iyo dadka ay doonayso inay Etoobiya ku burburiso.
Aad iyo aad, laakiin arrintu sidaasi waa ay ka duwan tahay yaa laleeyahay. Waxaa la sheegayaa in Etoobiya ay isku diyaarinaysa sidii ay khalkhal amni uga abuuri lahayd gudaha magaalada Muqdisho iyo gaar guud ahaanba gobolka Banaadir, oo halkaasi ay rabto inay ciidamadeeda kusoo daabusho si qarsoodi ah iyo si dad caadiyaba ay kusoo geliso gudaha dalka Soomaaliya. Arrintaasi ayada maxaa looga jawaabi lahayd?
Horta sidaad ogtahayba, Muqdisho xaggay xukuntaa? Horta Muqdisho maamul goboleedyada Koonfur Galbeed Etoobiya ay xad la leedahay, gobolka Gedo Jubbaland intiisa badan waad aragtay xad buu la leeyahay, Etoobiya xad la leedahay. Dhinacan Hiiraan ayadana waa gobolka ugu weyn, gobolada dhexe ayadana Etoobiya xad la leeyihiin. Sii soco ilaa iyo Somaliland gaadh iyo Boorama halkaa ka dhac. Dhammaan marka dhulkaasi xadka dhaco, mar haddii gacanta lagaaga dhigo, xaggeed horta maamulaysaa? Muqdisho xaggee maamulaysaa? Khalkhal amni intaasaabaa ugu filan horta intaan weerarba lagu qaadinba. Etoobiya hadda maanta Muqdisho weerarku qaadkeeda waxa la ugu jira ma laha, laakiin waxay danteeda rasmiga ugu jiraa inay maamul goboleedyadan ay ku xidhmaan Addis Ababa oo laga maamulo Addis Ababa sidii waagi hore ay ahaan jirtay, qusuulle ay meesha geysato, ciidamadeeda ay la dagaalamaan ururkan argagixisada, Baashi magaalada la yidhaahdo Baydhabo iyo ay isku furnaata Jigjiga, oo ninka askariga ee Itoobiyaanka maanta intuu kasoo boodo Baydhabo uu kasoo boodo uu Jigjiga imaado, oo sidaas wadadaasi ay isku furanto. Ayada danteeda marka taas ayay ku jirtaa Muqdisho. Marka marba haddii goboladan laga qaato, laga hor keeno oo maamul goboleedyada lagu abaabulo, waxba ay maamulaysa. Xataa Xasan Sheekh xaggee maamulaya? Xadhigga waxaa u jaraya Koonfur Galbeed, xadhiggay u jarayaan. Hirshabelle xadhiggu u jaraya, Galmudug xadhiggay u jaraysa, Somaliland horeyba gacan laguma haynin, Puntland hadda way socotaa hawsheeda. Xaggee la maamulay horta? Meel la maamul hayaay ma jirto. Marka taasi ayaana waxa weeye khalkhal amni darrada hadda la sheegayo, taasi ayaa ka weyn in ciidan Muqdisho lagu weeraro.
Aad iyo aad. Dhanka kaleeto, dowladdeegaanka, dadka dowladdeegaanka Soomaalida waxay si weyn uga soo horjeesteen ama ayba mudaharaadyaal laga waday magaalada Jigjiga lagu arkayay dadka ku dhawaaqaya "Dooni mayna Xasan Sheekh Maxamuud" iyo warar lamida. Maxay arrintan ka dhigaalan tahay? Maxayse tahay shacabkan abaabulan ee kasoo horjeestay dowladda Soomaaliya?
Tan iyo intii ururkan argagixisada ay soo galeen dowlad deegaanka Soomaalida, ee sidaad og tahayba waxaa isa soo taraysay xogo la xidhiidha in dowladda Soomaaliya ay iyadu dabada ka riixayso kooxahan argagixisada ee dowlad deegaanka Soomaalida weerarada kusoo qaaday. Wax nin walba oo la qabtana wuxuu leeyahay Muqdisho agteedan ka imaaday, Muqdisho agteedan ka imaaday, halkaabaa nalagu tababaray. Dad sirdoon heer caalami ah oo qaarkood la yidhi annaga waxaan la shaqayn jirnay Masar iyo Imaaraadka Carabta, Iskutaga Carabka, ayaa lagu qabtay dagaaladii. Taasi iyadoo isa soo taraysay ayay shacabku waxay garwaaqsadeen ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Soomaaliya hadda ah in uu isagu abaabulahayo amni darrada dowlad deegaanka jirta. Dowlad deegaanka waxaan ogeyn Shabaab oo carrada ka badan oo ciidamadooda lagu qiyaaso 20,000 lagu qiyaasay iyo ka badan in ay madaxa soo gelin waayeen xilliyadii hore, ma ay isku dayi waayeen xataa in ay xataa 30 kilomitr xataa ay soo gaadhaan xuduudda labada deegaanka ee Soomaalida uu la leeyahay Soomaaliya.
Maantoo marka Shabaab lagu qiyaaso 3000 oo askari keliya, oo la sheegayo in maanta uu yahay Shabaab tiradooda ciidamadooda 3000 oo keliya lagu qiyaaso, weliba haddaysan ka yarayn, in dowlad deegaanka ay gudaha usoo galaan, waxaa sabab oo abaa laleeyahay dowladda Soomaaliya oo dabada ka riixaysa. Sidaad og tahayba, taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA, oo isagu shaksiga ugu adag ah marka laga fiiriyo dhinaca ammaanka iyo la rabay inuu maaragtay dowlad deegaanka Soomaalida iyo sirdoonkooda la shaqeeyo, dowladda Etoobiya la shaqeeyo, ayaa waxaa lagu eedeeyeyba in uu 15kii sane ee kooxaani ay jireen inuu isagu calaqaad la lahaa oo la shaqaynayay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa intuu halkan ka booday dowladdii dariska isagoo la kulman wuxuu yahay Masar oo dani ugu jirin, oo xuduud aana lahayn, oo wax seera oo noo dhexeeya aan jirin, oo Soomaali maanta naga jirta aan jirin, oo wax dan ah oo Soomaaliya ay ugu jirta aan jirin, ayuu intuu tago la soo saxiixday oo yidhi: "Etoobiya duulaan ku qaadaynaa, webiga Niil baa yaa dantu inoogu wada jirtaa." Webiga Niil Soomaaliya xagee ka maraa? Maxaa dana ugu jirta? 13 milyan, 14 milyan oo Soomaaliya ayaa ku nool Etoobiya gudaheeda. Waxaa la rabay xalkeeda iyo nabadgelyadooda in la ilaaliyo, sida ay danta ugu jirtana la ilaaliyo. Marka taasi darteed ayay shacabkani waxaa la ogaaday in dowladda Soomaaliya maanta madaxa ugu sarreeya ay iyagu maleegayaan amni daro ka dhan ah dowladda Soomaaliya, dowladda Etoobiya iyo sidoo kaleeto dowlad deegaanka Soomaalida oo weligood nabad iyo barwaaqo ku naaloonaya.
Aad iyo aad. Dhanka kaleeto, Etoobiya awood ma u leedahay ay kula dagaalanto ama ay isku kicisaba dagaal ay ku qaado dalka Soomaaliya? Waxaan ognahay in gudaheeda dagaalo badan ay ka socdaan. Waxaan ognahay sidoo kaleeto in ururkii Al-Shabaab ee ka gudbay xadka Soomaaliya ay weli dhibaatooyin ka geysanayaan gudaha gobolka Afdheer oo si weyn ay isku ballaariyeen.
Etoobiya horta awooddu laba loo kala qaadaya. Etoobiya awood ma u leedahay haddaad tirahdo oo isku duuduubtay su-aashaasi, haa, awood way u leedahay. Waxay leedahay awood sirdoon bay leedahay, waxay leedahay awood ciidan bay leedahay oo kaa badan tahay, waxay leedahay awood shacab bay kaa leedahay oo kaa badan tahay. Maanta hadday damacdo Etoobiya inay qorato ciidan, waxay helaysaa 1 milyan oo ciidan ay helaysaa ama 2 milyan oo ciidan ay helaysaa. Soomaaliya 2 milyan oo ciidan ma helaysaa? Ma helaysa wey. Marka mar haddii sirdoonkii ay kaa badan tahay, dowlad maanta dhisan ay tahay oo stable oo maanta dhaqaalaheeda iyo waxeeda dhan iyo ciidankeeda militariga uu dhisan yahay uu yahay, way kaa awood badan tahay. Midda labaad, aday waxay isku ka adeegsanaysaa adiga Soomaaliga iyo labadan Soomaaliyood bay isku adeegsanaysaa. Etoobiya maba gacanta kumaba soo gelinaysaba, sababtoo ah dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxaa weeye lagu xoojinayaa sirdoonka federaalka. Halkaasi ayaana lagaa maamulaya, qusuulle ayaa meesha la geynayaa, sirdoon heer caalami ayaa meesha la geynaya, waa lagu kala furfuraya, dhaqaalaha lagu kala furfuraya, siyaasad baa lagu kala furfuraya, sirdoon baa lagu kala furfuraya. Taasi ayaa marka ah in waxa weeye adiga lagaa awood roon yahay oo lagaa awood roonaado. Mar haddii maamul goboleedyada inta lagugu diro, Koonfur Galbeed xarigga kuu jaran, Hirshabelle xarigga kuu jaro, Galmudug xarig kuu jarto, waxa weeye Puntland xarig kuu jarto, Somaliland aad gacan ku seen, xageed maamulaysa horta adigu? Maamul goboleed xageed maamul? Ma gobolka Banaadir baad maamulaysaa? Meelaad maamulaysaa ma jirto.
Tagow, weli waxaa laleeyahay dableydii hubaysnayd ee soo gashay gudaha gobolka Afdheer inay halkaasi dhibaatooyin kala duwan ay ka geysanayso, ayna isku ballaadhisay guud ahaanba gobolka Afdheer. Bal arrintaasi maxaa u dambeeyey?
Horta dowladdu deegaanka Soomaalida hadda siyaasad ahaan iyo sida ay wajahayso, waxaad moodaa inay raadkii laga rabay 3-4 sano ka hor inay hadda ay qaadayso, oo ahaa in sidii Etoobiya ay ahaan jirtay ama dowlad deegaanku uu ahaan jiray sirdoonkoodu inuu ka arrimiyo Baydhabo, Hiiraan iyo sidoo kaleeto meesha la yidhaahdo Galmudug iyo baasha meesha loo yaqaan Puntland iyo ilaa Somalilandba. Tii ayad ahayd ee laga rabay 4 sano ee ay dayacday ayaad moodaa hadda inay hayso, oo wadadii ay garwaaqsatay waagii hore ay ku eedeynaysay madaxweynihii hore Cabdi Iley lagu eedeynayey, in maanta ay garwaaqsatay oo xal biday, oo maanta ay xal dowlad deegaanku ay u aragtay inay ay ugu jirto. Horta dowlad deegaanka Soomaalida arrintan waa lasoo afjarayda, lama soo afjarin. Gobolka Afdheer weli waa ku jiraan. Maanta waxay dileen dad deegaanka oo ay ku dileen inta udhexaysa deegaanka loo yaqaana Buney iyo Abaqarow, inta udhexaysa ay ku dileen. Welina waa ku jiraan, laakiin ma tira badna, oo dadka deegaanka waxay noo xaqiijiyeen in aysan dad tira badan aysan ahayn, oo ciidamada Liyu Boolisku maanta haddii ay galaan lagu soo afjari karo maalmo kooban. Laakiin waxaad moodaa dowladdu inay saartay culayskeeda ugu weyn iyo diiradda ay ku hayso dhinaca xuduudaha, oo mar weliba laga soo geli karo, lasoo kordhin karana ciidamaha hadda gudaha lagu sheegayo. Dhinacan kaleeto, gobolka Gude ee Shabeelle, iyada naftirkeeda waxbaa lagu sheegayaa in webiga diilkiisa ay ku jiraan, oo dadka deegaanka iyadana ay noo xaqiijiyeen. Laakiin isku soo duub, dowladda deegaanku waxba kuma aha in lasoo afjaro inta gudaha ku jirta, laakiin marba hadday haystaan soos Ay kasoo burqadaan ama il soo burqanaysa oo isla caawaba soo gelaysa ay jiraan, oo xuduudda aan la adkaynin, oo dad maamul goboleedyadaas aan lala shaqaynin, oo ciidamada dowladda federaalka ku sugan xuduudaha aan maaragtay xidhiidh fiican lala samaynin, oo aan hadda habkan la wada aan la samaynin, lama soo afjari karo kuwa gudaha, oo waxay helayaan ciidamo kaleeta oo maaragtay soo kordhiya ayay helayaan. Marka taasina dowladda deegaanka hadda way ku howlan tahay.
Aad iyo aad. Dhanka Soomaaliyana, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya shalay ayuu ku dhawaaqay golihiisa wasiirada. Waxaana laga cabsi qabaa in laga keeno mooshin ka dhana ama baarlamaankuba ay ansixin waayaan. Bal cabsida intaa leeg ma la qabaa?
Horta baarlamaanku waxaa weeye baarlamaan si sharciga ku imaaday. Waxay matalaan shacabka Soomaaliyeed ayay matalaan. Shacab codkii shacabka ayay maanta wataan. Maanta shacab ma codayn karo. Maadaama aysan maanta shacab codayn karin, inay shacabka u hiliyaan oo dantooda fiiriyaan oo waxa soo socda ee mustaqbalka dambe soo socda ay fiiriyaan way ku qasban yihiin. Anugu uma arka hadday shacab daacada ay, maxaan ka wadaa, xildhibaano daacada ay jiraan, uma arkaba dowlad la xasixiya, uma arko, sababtoo ah dowladdan waxaa ku jira dambiilayaal soo dilay intaasoo kun oo qof dilay baa ku jira. Waxaa ku jira ninkii Alqaacida ugu weynaa ee argagixisada Shabaab ugu weynaa baa ku jira, oo laleeyahay wasiirka diinta iyo ciqaabta. Maxaa lagu maamulaya? Maxaa loo diidanaa oo ummadda shacabka Soomaaliyeed hadaafta looga luminayey oo loo leynayey oo xabadda loogu leynayey oo looga horgeynayey? Haddii maanta ninka Shabaab ugu weyn maanta uu noqonayo arrimaha diinta iyo ciqaafta uu noqonayo, maanta ninka ciqaafta iyo arrimaha diinta laga dhigay, beri muxuu kugu xukumaya? Arrimihii Islaamka dhan iyo diintii oo dhan iyo wixii oo dhan iyo meerkii iyo xukunkii islaamiga ahaa oo dhan baa la hoos keenay oo ninkan loo dhiibay. Berita marka wixii shalay la diidanaa ee laga dhaadhiciyey dowladaha gaalada laga dhaadhiciye, la yidhi Alqaacido weye nala qabta la yidhi, ee diyaaradaha lagu rusheynayay, ee hooyooyinka geedka hoostiisa jooga iyo ilmaha diyaaradaha ay korka ka duqeynayeen, ninkii duqe waxa weeye lalahaa qabta lalahaa yaa laga dhigay wasiirka arrimaha diinta iyo ciqaabta. Marka arrintaasi uma arko in ay xildhibaanadu ay maaragtay ansixinayaan. Hadday ansixiyaanna, waxay ka hiiliyeen codkii shacabka iyo ballantii shacabka ay u qaadeen ee Soomaaliyeed.
Aad iyo aad ba mahadsan tahay. Wararka kasoo kordhana wararkeena warka xiga ayaa idinku soo gudbin doonaa hadduu Eebbe yidhaahdee. Intaan barnaamijkan kan xiga ku kulmi doona, waxaan iga tegaa sidaas iyo ammaane Allah.